Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhaan oo u dhashay beesha reer Xaaji Sulaymaan iyo nin ganacsataa iminka lagu khaarijiyey magaalada Dhuusamareeb.
Dhinaca kaleeto, dadkii ku banaanbaxayay Sheekh Mustafa masaajidka ugu jira ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah sheekhay ku dhagan yihiin. Dad qaarna waxay sheegayaan Sheekh Mustafa lasoo bixiyey, islamarkaasina uu usoo dhoofay dhankaas iyo Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiina tahay. Muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada dadkeen la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo like taas saar si muuqaalku baa waa yahay. Soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa muuqaal murugadiisa wata. 2023 oo sii dhamaanaya waxaa ku soo xusuusan doona dhammaanteenba culummada oo la dulmiyo. Shalay waxaa soo gudbiyay Sheekh Mustafa oo weerar lagu yahay masaajid oo ku jiro dalka Holland. Haddaba labadan sheekh ayaa waxaa lagu dilay Dhuusamareeb, weliba si bareer ah oo xabad lagu shaqshaqay ayaa lagu dilay. Sidoo kaleeto Sheekh Mustafa ayaa lasoo badbaadiyey, islamarkaasina u dhoofay dhankaas iyo Hargeysa, maadaama maalmaha masaajidkii uu ku jiray dad careysan ee masaajidka mataqaana ay ku geedaasanaayeen, ayagoo doonaya Sheekh Mustafa inay masaajid kasoo saaraan. Haddaba culimmada maxaa lagu dilay? Marka culimmadan waxaa lagu dilay Dhuusamareeb. Waxaa la dhahay Allaha u naxariisto Sheekh Xasan Diirshe iyo Siciid Tahliil oo caawa aano qabiil loogu dilay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Aano qabiil iyo 2023, Allaha u naxariisto. Subxaan Allah, labadan wadaad waxaa ma galabsan, cidna dhibaato uma geysan, cidna maysa dulminin, keliya aano qabiil oo qabiilo kore ishaysta ah ayaa loo dilay. Bal ka waran waxaas maanta. Marka Soomaalidu waxay marayaan in culummadii xataa qabiil looga aarsado. Hadda ogow, labadan sheekh labada qabiil ee siisatay ayaga lama socon, waxba xataa kamaysan ogeen. Wadaaday ka ahaayeen, diintay faafinayeen, waxyaabahaas iyo dagaaladaas socda, qabiilada ishaaya iyo ayaga waxba kalama socon. Waa la qabtay, xabad baa lagu shashaqay. Dadkii dila markii la weydiiyey waxay ku jawaabeen amba ay dhaheen qabiilkeena qabiilkii kasoo horjeeda ayay ka dhashteen, sidaasaa u dilin. Marka ma dilaysin micnaha haddii laba qabiil isdagaalaan, kii sheekha mala dila, kii culimo ah mala dila, kii ii sheeg oo caruur ah mala dila? Waxaa soo gudbiyay dhawaan isla meeshaani oo lagu dilay caruur dugsiley ah, aana qabiil ayadan. Marka Soomaalidu waa cawaan wallaahi. Waxaa iskugu sheekeenaa inaan ahna dad aqli badan, maskax badan, aqli Ilaahay siiyey. Sidoo kaleeto Sheekh Mustafa oo maalintii shanaad ku socda banaanbax, waa kana muuqaalada, weli mikrofoonkiya wataan. Dad qaarna waxay leeyihiin masaajidka waa laga soo saaray Sheekh Mustafa, wuxuuna u dhoofay Hargeysa oo meeshii dhan waa kasoo baxay weli. Laakiin dadkii waa kuwaana, weli waxay taagan yihiin banaankii, taagan yihiin, banaanbixiyay wadaan. Waxay leeyihiin soo bax Sheekh Mustafa. War dadkan waa yaabanaya, Sheekh Mustafa hadduu soo baxo miyay cuni rabaan wadaadka? Inta goosgoosta hilibkiisa miyay cuni rabaan? Yaabanaya. War maalmihii hore qabiila la isku leeyi jiray keliya, qoryaa la iska soo qaadanaa, dadkiis dagaashan ayay ku koobnaa jirtay. Haddase waxaa la bilaabay kii wadaada, kii mataqaanaa iska maskiina, kii caruura oo dugsilaya in la dilo. Sidaani 1935-tii gogolaha geli Hindiya isku len jirtay. Hadda waa 1935-tii, haddana waxaa maraynaa 2023, qarni ku dhawaada ka dhiman hadda iska badneen. Laakiin waxaa ogaatiin Soomaalida hadday ku jiraan waa ficil doqonnimo ah, doqonnimo dhaaftay oo cawaanimo ah. Weligay ma arkin saan, acuudu billah, aqli ma jiro. Marka culummadaas Allah naxariisto, cidna dhib maysan u geysan, cidna maysan dhibaateynin, qofna mataqaanaa dhib maysan u geysan, ayagoo magaalada iska maraayo ayaa la dilay. Okay, waxaan fiirinaynaa dhanka marka u jaleecno Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa oo isagana weerarkan lagu hayay maalmaha dhan oo dad careysan masaajid oo muxaadaro ka jeedinayay dalka Holland ku yaalo lagu geedaasanaa, isla markaasina lahaa dadkii soo bax, ayaa haddaba la badbaadiyey, masaajidka laga soo saaray Sheekh Mustafa, wuxuuna u dhoofay Hargeysa. Markii horeba meeshaasi arrimo yar oo diinta ku saabsan oo u joogay, waa uuna baxay, waa laga soo saaray masaajidka. Waxaana daawatay marka waa kuwaana dadkii oo weli mudaharaadkii wado oo leh Sheekh Mustafa oo soo bax. War dadkan Sheekh Mustafa waa kuwaashte. War Sheekh Mustafa micnaha macunu rabtiin idinka ya ila daawado dadkii weli banaanbixi sii wado. Idinkana sida u aragtiin dhacdadan xanuunka badan, Soomaalida qabiilka sida loo joojin karaa? Qaybta commentigina ugu soo duceeyay labadan wadaad culummada ah ee la dilay ee aanaha qabiil loo dilay. Commentiga ducaley ha noqoto.
Xaqa u soo noqda, arrintani fiiriya, arrinta fiiriya. Inta aad la safaraysaan koox ha la safinina. Arrintani fiiriya, eega xaqa, xaqa ku adiba, xaqa sheega. Haddaydaan sidaa yeelin, anna waxba nagaydaan yeelin, magaciinaad xumayseen. Wax alliya waxaadna yeelaysaa nama jirto. Annaguna ka tanaasuli mayno dulmiga.
Lagu sameeyey Sheekh Suldaan ka tanaasuli mayno. Xumaanta lagu sameeyey ka tanaasuli mayno. Kooxahan isku bahaystay inay moogtahay Sheekh Suldaan magac dilaan, been ka sheegaan, ka tanaasuli mayno. Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waa maxay culimaa igu dhacay? Koox baad raacdeen, koox kalaad raacdeen. Sheekhii weynaani casuumi jiray, miskiidkayna igu yeeri jiray.
Waa imaamkii dhannaa masaajidka.
Cadaaladba ma waxaad raacdeen qaybtii afgembiga samaysaad raacdeen? Ma waxaad qaybtii afgembiga iyaad raacdeen? Magaciinaad xumayseen culumay, culimada adduunka loogu jecel yaad haydeen, laakiin damba hadda waxaan ii aragnaa inaad tihiin koox, inaad koox la safateen. Cadaalad maaha waxaad samaysaan, annaguna aqbali mayno. Hal qofkiina haddaba socdina ma rabo wallahana weligay ka hadhin arrinka. Waxaanay culimadii waaweyn baad hayd, cadaalad garanayn, islaax daatu bayn waad garanaysaa wax walba. Taamaydaan samayn, cadaalad xumaad samayseen, taana aqbali mayno. Taariikhdana baal madow baad ka galaysaan, wallahi anaan aqbalin weligii.
Wax sharaf hal iyana sharaf dhamaysin imaamku.
Waxaad arrintaad samaysaa wax aad iyo aad u xun. Waxaad raacdeen daraf baad raacdeen, daraf baad raacdeen, darafkii kalena indhahaad ka xidhateen. Waxaan aqbalayna maa waxaad. Haddii aad sidaas ku sii socotaanna, wallaahi culimo waaweyn oo la jecel yahaa tihiin, taariikhda waxaad ka geli doontaan baal madow. Waxaan aqbalayna ma unacceptable, unacceptable.
Jidka waxaa la yidhi ma geli kartiin, salaada kuma tukan kartiin, idinkuna waa timaadeen. Waan inagu daawanayaa. Ilaahay ka baqa, culumoy, waan daawanaynay, codkiinaa socda. Ilaahay ka baqa, isku ilaaliya, xaqa Ilaahayna ka hadla. Waad wacdi gelaysa ummadda, maxaad u sheegaysiin? Maxaad u sheegaysiin? Meeshan odaga imaankiiba laga caymadiyey. Awalba wuu ni iman jiro, isagaan waxay imaanaya. Waxaa tukanaya meesha waa laba carruur isa wax soo baray. Labada carruur wax soo baray wax ma samayn karaan, imaan kale u yeesheen. Taasina ma dhici karto, kumana qorno meesha. Laakiin waxaa Ilaahay ka baqaynaa inuu Ilaahay dadka xaqa tuso, si xaqala lagu wada shaqeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inagana durustiina waxaad ku shaqaysan Ilaahay naga aqbalo. Annaguna waxaan samaynaynaa Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. Annaga cidna lama xigto, dad Soomaaliyeed baan nahay. Saa loo noqdo, war Ilaahay ha laga baqo. Waxaan idin xasuusinayaa aakhira sidaa la isku daba taagannahay. Aakhira Ilaahay baa nee haysta. Ilaa beri la noolaa iyo ilaa maanta la dhimo lama caddayn karo. Ilaa weydiisatay weeye ummaddan idinku ma liidina hore qura haystaan meesha qaadatay. Taasna sax maaha. Inama yaroo badan waxba garanay oo xuquuqda waxba ka garanay oo cilmi waxba ka garanay oo waxba kala garanay maaha inaan la yidhaha soo gala. Laakiin maxay dhacday? Ciddaad la kulanteen waaban yaabanahay, ciddaad wax moodeen waan yaabanahay, ciddaad la hadadeen waan yaabanahay. Ayaa nin yidhi cidda kaaleeda tiri, cidda diidiisa waa ciddee? Waa xuquuqdii xaqa eega waa ayo. Cidda na soo dalbatay waa ayo? Odaya meesha laga liya na soo dalbaday, maynamada waxba kala garay baa na soo dalbaday. Waa nin sharci haystaa ma jiro, waa nin wax tukin karaa male, waa nin imaana male. War dadka xaqa inaan laga tukin. War maxay ku dhacday? War hay masixitaa ma gaari. Waa dinta waa loo dadaalaa, waa dinta waa loo dhintaa, waa xuquuq Ilaahay yaa loo maraa. Waar Ilaahay ka baqa. Ila marya la yidhaaho waa diiday. Waxaan idhi maya, Ilaahay xuquuqdiisana ha la ilaaliyo, xaqa Ilaahayna ha la ilaaliyo. Waxaan ka idhi war xasaan ha la sameeyo. Inamadii xitaa telefoon baan u soo diray inaan kala dhex galnaan doonaynay, inaan xaqa Ilaahay ku eedaamaan doonaynay. Inamadii wayna diideen. Waxay odagaa ma arki karno, odagaa ma doono. War wada heshiiya. Waa nala diiday. Reerahogiyo shaabirigii baan u tagay, war ha la heshiisiiyo. Inamadiina way diideen. Ma kala garanay baa iska diida. Inamada wax khaldan baa laga dhaadhiciyey. Awlaadda waa inama yaroo dhaqan koox kalana baa laga dhaadhiciyey, waana waxna dhaqan waxba kala garanayaan. Waana heedda waxaan ii sheegayaa, waa ku soo noqda diinta Ilaahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhaan oo u dhashay beesha reer Xaaji Sulaymaan iyo nin ganacsataa iminka lagu khaarijiyey magaalada Dhuusamareeb. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir waltaxtasib. War shacabkii Soomaaliyeed waa la isku dhammeeyey. War Xanan Buure soo meeshaan aqaanay oo deegaanka Mareexaan ahaa ma aha, oo saakay walaalahay Cayr iyo maaragta Saleebaan isku xasuuqayaan. War qaata Xanan Buure, war Caabuwa qaata, war Balambal qaata, war dhulkoo dhan qaata. War hal naf noo badbaadiya oo Habargidira, Saleebaana, Sacad ah, Saruura, Cayr ah, Mareexaana Soomaaliya hal naf, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. War ninka sheekhaan kuwa dilay, waman man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. War hadda maaragta ma waxaa war sirdoonka Etoobiya, war dadkii waa isku dhufteen. War Liyu Boolis, Liyu Boolis Soomaaliya ma iska celin weydeen? War way isku dhammeeyeen Mareexaan iyo maaragtay Ogaadeen, waa isku dhammeeyeen. War iminka Isaaq iyo Ogaadeen baa la isku kicinaya oo sirdoonkoodii, odayaashii sirdoonka ahaa oo ina duulanaya, ina Nuur Cuburiyo iyo canka iyo caqligaba Allah ka qaaday, Soomaali u kala yani baxsanaya oo Soomaali isku diraya. Maantay say u socotaba sirdoonka Etoobiya ee Liyu Boolis ma waxay isku garaacayaan Habargidir? Ma Dhuusamareeb baa saaka lagu kala cararay? Ma Dhuusamareeb baa saaka lagu kala cararay? Haddii Dhuusamareeb laysku ugaarsaday, maxaan sugnaa? Ma in Xamar Habargidir isku maaragtay ugaarsataa? Ma inay huteelada isugu dhacaanba? Ma inay masaajidyada isugu dhacaanba? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ha la xakameeyo. War sheekhan waa naga tegey. War sheekhyo kale fara badan aysan naga tegin. War sheekha kan nimankii suufiyada sheegan jiray oo musiibada ahaa miyaa dilay? Aan is weydiina, mise Liyu Boolis baa dilay? War yaa dilay? War Cayr idinkama dilin. War Cayr waa walaalihiin Saleebaanow. War Saleebaanow isxakameeya. War Saleebaanow maaragtay ha xadgudbina. War Saleebaanow sabra. War maaragtay gar baad leedihiin. War xaq baad leedihiin. War ha aargoosanina walaalayaalow. War walaalkaan waxba kaa galabsanoo muslima ha dilin. War ninka maaragtay Cayrka ah ee ninkan dilay, ee iska dilay, ee Saleebaan ahaan u dilay, maaragtay muxuu ku dilay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxaan leenahay dawa Xasan Sheekh Maxamuud ow Dhuusamareeb ka soo tag. War fitna ka socota meesha. War Xasanow dagaalada jooji. War meesha tan siyaasad baa socota. War Macawisley, war ergiga Macawisleyda, war madaxweynihii wax la taliya ma la waaye? War ma Macawisley iyo ergey buu madaxweynihii dhaafi waaye? War dalkii gacantuu ka baxay. War dalkii gacantuu ka baxay. War dalkii gacantuu ka baxay. War doorashaad ka fakaraysaan. War kursi baad ka fakaraysaan. War laba xisbi baad ka fakaraysaan. War wixiinan calfandoonin baad isku mashquulinaysaan. War maantaad xilka haysaan baad ka faa'iidaysan weydeen. War maantaad xilka haystaan baad ummaddii wax u qaban weydeen. War maantaad xilka haystaan baa Amxaara iyo Kenya dalkii qabsanayaan. War bal ma u fiirso. War Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhiga ayaa hubkii aruursanaya oo qabiilkiisa inta dhex taga dal iyo dibadba lacag laga guraya oo ummaddii laysku baabi'inaya oo maaragtay ay leeyihiin Kismaayo waa Gaarisay hoos tagtaa, oo laamiyo u dhisanayaan oo ciidamo u qoranayaan. War ra-iisul wasaarihii aaway? War golihii wasiiradu aaway? War culimmadii Soomaaliyeed aaway? War qurba joogtii aaway? War Minneapolis iyo Nairobi yaa ogaadeen culimmadoodii iyo caamadoodii leeyihiin dadka ha la laayo oo ummadda ha laysku diro oo maaragtay ummaddii ay fasaadinayaan oo dhiiggii daadinayaan oo qabaa'ilkii isku dirayaan. War see baynu yeelnaa? War Amxaarkiibay hoosta ka galeen. War Amxaar ma hooyadoodba soo kii aabayaalkood gowracay ma aha? War annaga dhiiggoodu waa naga xaaraan oo maalkoodu waa naga xaaraan oo dumarkooda iyo haweenkoodu waa naga xaaraan. War dumarkiibay kufsanayaan oo carruurtiibay kufsanayaan oo odayaashii iyo dhallinyaradii bay xirxireen oo geelii bay dhacayaan oo qalanayaan oo shacabkii bay qixiyeen. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala Liyu Boolis ha naga qabto. War ayagaa ka daran gaalada Yuhuudka, ayagaa ka daran. War mushrikiinta ayagaa ka daran. War kiristaanka ayagaa ka daran. Ilaahay uu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda walnasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Beesha Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa, Isaaq waa walaalihiin, caydooda iska daaya oo caraatinkooda iska daaya oo xantooda iska daaya oo jeesjeeskooda iska daaya oo ha weerarina oo ha raadsanina. Way jabayaan, wallahi way ku jabayaan. Wallahi hadday idin soo weeraraan, waan la socdaa hubka cidda soo siisay iyo Irir Samaale beenta iyo waxa la kicinayo. Wallaahi, wallaahi, wallaahi hubkana waa laga qabsan. Waxaan ka baqi degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan ee Isaaq maantay leeyaho nabad ku haysta inay gacanta ka baxaan. War ka jooga. War kibirka waa lagu kufaa. War soo joog ninkii laga waayo soo jabsaa laga helaa. War anigu qabyaalad kuma shaqaysto. War maxama qariyo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, meeshii ay Ilaahay u shukrin lahaayeen yay khamriyo cab iyo niiko iyo jaas iyo xaaraam iyo kibir iyo faan iyo cay iyo faataahurin bilaabeen. War waxaa ka baxa Dhulbahantow. War dadka cayda ka daaya Dhulbahantow. War niikada iyo jaaska ka daaya Laascaanood. War khamrada ka daaya. War gaalnimada ka daaya. War masaajidyada buux dhaafiya. War qunuudoo salaad tukada.
War Ilaahay barya, war dugsiyada Qur-aanka dhisa, war munkarka iska reeba, war deegaankiina dhistoo nabad ku jooga. War faanka iyo faataarunta iyo niikada iyo maaragtay iswalaaqa aad baraha bulshada la joogtaan iska daaya. War dadkii idin garab taagnaa Soomaaliyeed, midaad caydaan, midaad ku jeesjeestaan, midaad habaartaan, midaad maaragtay u qadaftaan, culuma iyo caamo, madax iyo shacabba maarata bay noqdeen. War minaysan idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid? War caqligiinni aaway? War ummadda Ilaahay daaya, Dhulbahantow, oo dantiina garta oo dantiina ku mashquula. War waxaan idin lahaa gobol Soomaali u dhiga, nabadoona noqda. War waxaan la socdaa kuwa idin kamid a ina Liyu Booliska hadda dadka xasuuqaya inay la socdaan, Mareexaanka xasuuqaya. Taas waxa anig maarata aan la tusin weeyaan oo aan hubno, factska aan hayno maarata. War Ilaahay ka baqa oo Liyu naaqus iyo Liyu Boolis ha raacina, oo daaroodism iyo beenta ka baxa, oo ka baxa maaragtay waxaa maaragtay munkarka ka baxa. War dadkooda Dir iyo Daaroodba dhexdhexaad baad u tihiin, la heshiiya. War Soomaali la heshiiya. War Qur-aanka akhrista. War Ilaahay barya. War dantiina garta. War maaragtay Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. War Isaaqow jooga. War culimadiinni meeday? War culimadiinni meeday? Waxaan arkayay Sheekh Mustafa oo xalay haween ku mudaaharaadaya, naga soo bax, naga tag, naga tag ay leeyihiin. La nac Itixaad waa la nacay, Ikhwaan waa la nacay, Suufiya waa la nacay, Daacish iyo Aslan waa la nacay. Ummadii bay diinta nacsiiyeen. War ninkan sheekha maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaad ku disheen Cayrow? Maxaad ku disheen? Waxaan ka digayaa argosi, waxaan ka digayaa qof muslima waxba galabsan in la dila sida ninkan oo kale. Waxaan cambaaraynayaa dagaalada sokee Soomaaliya laga hurinayo. Waxaad arki doontaa Liyu Boolis iyo sirdoonka Etoobiya. Wallaahi magaalo walba waxay ii sheegeen ciidan dharcaday geysteen oo qabiil kasta leh oo dadka khaarijiya si ay qabiilkaas ugu dhuftaan. Gaalkacyay bay dad ku dili doonaan, Caabudwaaq bay ku dili doonaan, Galdogob iyo maaragtay Laascaanood bay ku dili doonaan, Garawe iyo Laasqoray iyo waxay ku dili doonaan Qardho iyo haddii la kudmaayo Boosaasay ku dili doonaan, Xamar bay ku dili doonaan. Abgaal bay isku dhameeyeen, Gedaay maaragtay isku dhameeyeen, Kismaayo isku dhameynayaan. Maad arki doontaan, meel walbay ka dhici doontaa. Waxaan cambaaraynaa dowladda Imaaraadka oo hubkii ugu badnaa dhowr boqol oo tignikii Axmed Madoobe u soo wada iminka. War hala istaago. War baraha bulshada ha laga cambaaraya Carab iyo Imaaraat. War ha la hadlo. War waxay ku xadgudbeen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. War waxay ku xadgudbeen maaragta qabaa'ilkii bay Imaaraadku isku dhufanayaan. War Imaaraadku waa cadow. War Soomaaliya istaaga, war fadhiga ka kaca. War maaragtay ma qolyihii aawe Twitterka ka hadli jiray? War aawe kuwii Facebook iyo YouTube ka hadli jiray? War ma dhallinyaradanadii baa laisku mashquulinaya? War qabiil badbaadi doona ma jiro ee qabiil walowba maanta Ilaahay ka baqa. Ittaqu llah, ittaqu llah. Dadka ha dilinina, walaalihiin ha dilinina, dadkiina ha dilinina. Dilku waa xaaraan, qabyaaladu waa xaaraan, isku dirku waa xaaraan, dalkeena ilaan burburina waa xaaraan, macawisley waa xaaraan, ergey waa xaaraan. Maaragtay waxaa la leeyahay laba xisbi waa xaaraan. Waa caddaynaynayo dadka waa heshiin, ha la heshiiyo. Soomaaliya waxay ku heshiisaa lagu heshiiyo. War federaal diide, war Islaam diide, war dimuquraadiyad diide, war 4.5 diide. War maalin walbaba mar Jabuuti baa naloo kaga keenayaa wax lamid ah. War ninka Xamar joogo Erir Samaala wax u hayo ole Isaaq iyo Hawiye, war maxaad u haysaa? War dadku 18-kii gobol ha lagu noqdo, ha la heshiiyo, ha la isdaayo. War dalkan yaa la siinaya? War Etoobiya le Saylac baan qabsanaya. War madaxweynaha u jawaabay? War ma ra-iisul wasaaraha u jawaabay? War ma wasiir arrima guda iyo mid arrimaha dibadda u jawaabay? War mid gaashaandhiga? Maya, ma hadli karaan, waa yaanyuur. Shacabkii waa la dhameeyey, waana isku dhammaadeen. Abaar, gaajo, silic, sicir barar, zino, khamro, sharmuudnimo, daroogo, xashiish, yani bela iyo baas, qabyaalad iyo cay iyo cadaab. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waa dunuub aan galabsanay, cuquubadeedii ka dhalatay. Xalku waa Ilaahay oo loo noqdo oo loo toobad keeno oo la walaalo, gacmaha la isqabsado. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahay qowm ma bedelo ilaa ay isbedelaan oo toobad keeno, xaqa u noqdaan. War Ilaahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha.
Salaamantiin meel baa joogtaan walaalayaal. Sidaa ogtiin, dagaalka Ceer iyo Saleymaan waa ballaartay, shalay dhacay oo waxa lasu qabsaa haddaa idiin sheegana waa quslaysiin. Dagaalkii laba ninaa hadda u maqan oo ganacsato ah, sidaa ujeediin, oo Allah u naxariisto, oo Xaaji Saleymaan maanta Dhuusamareeb lagu dilay, ayadoo madaxweynaha dalka u fadhiyo, madaxda dalka ay fadhiso. Arrintaasna waxaa waye ceeb weyn ay ku tahay beesha Xaaji Saleymaan iyo beesha Ceer labadoodaba, iyo Hawiye ahaan iyo madaxweynaha dalkaba, kulli ceeb ay ku tahay. Xitaa madaxweynaha way ka xishoo waayeen, wiilkooda Mahad Salaad oo Talyaana Masuudi way ka xishoo waayeen, Ceer way ka xishoo waayeen. Marka dagaalkan muxuu salka olaa? Dagaalkan salka wuxuu ku hayaa oo labadaas nin oo ganacsada cawada loo dilay, Allah u naxariisto, firdaws Allah siiyo, oo macawada Dhuusamareeb lagu dilay. Wuxuu sal ku hayaa waxaa laisku qabsaday degmo iyo waxaa laisku qabsaday ceelbiyooda laisku qabsaday. Maanta 2023-ka Ceer wuxuu maraa in mataqaanaa dhul waxa waaye dhulkan waxa waaye Saleymaana igu imaaday, Saleymaana sheeganayo anoo iskale.
Degmadan iyo biyahan iyo celbiyoodkan waxay u haysto mataqaanaa Saleymaan ay ugu haysto. Horta wuu jiraa aana qabiil iyo dhul isku qabsado. Puntland ka dhacdaa, Somaliland ka dhacdaa, meelo badan ay ka dhacdaa, Hiiraan ay ka dhacdaa, xitaa dhinaca Abgaalka Shabeellada Dhexe way ka dhacdaa. Waa normal waay markay isqabsadaan labadaas beel, ayaga isdilo. Laakiin in dad masaakiin oo shacaba oo ganacsato ah, in aana qabiil asagoo magaalada joogo qofka si labana hadda ujeedilo, Allah naxariiso kale, in loo dilo arrin aad u farxun badan waay, arrin maanta ceeb ku ah waay beesha Habargida siiba Ceer. Maxaa yeele meesha waxa waye Ceer, guriga Ceeraa la joogaa. Ceer waa qab ninka keliya Hawiye iyo Habargida waxa waye aan kala aqoon marti markuu loo yahay iyo markuu asna marti u yahay, asa labadaas isku mid u tahay. 70-ka ilaa hadda ninka keliya qori haysto waay. Macnaha waxaas leedahay Maxamed Ceer caloosha markay ku jiraan Ceer maloo waxeedo is leedahay, macnaha inay dagaal socda inay ahaadaan, macnaha inay iska dagaalamaan. Taasa waxay keentay marka inuu weligood madaxweyne ma noqonayaan, weligood Galmudug madaxweyne kama noqonayaan, Soomaaliya madaxweyne kama noqonayaan. Maxaa yeele madaxweynihii weligood halka mar taariikhda soo maray Cabdiqaasim, Doctor Cabdiqaasim, caafimaad cimri Allah siiyo, waxa waaye nin aad aad u culus waaye. Xitaa mis oga hataa Cabdiqaasim dowladdii Maxamed Sabir waa soo shaqeeyey, wasiir uu soo ahaa, nin aad aad cilmi ula wax soo barta waaye. Waxaan ku dhahay inuu madaxweyne ka noqdo Muqdisho waa loo diiday, guriga ku dhex jira Villa Soomaaliya. Taas waxay caddaynaysaa Ceer madaxweyne weligiis ma noqon, weligiisna Ceer horma gaaray. Wax kalena maahan, waxa waaye ma yaqaana siyaasi maaha, siyaasi maaha, siyaasi maaha. Ninka siyaasiga waxaa lagaa rabaa fikirka iyo aragtada inay fogta lagaa rabaa, waxyaalaha adiga ceeb ku keenayo, waxyaalaha gurnimada ah, waxyaalaha doqonnimada ah iyo waxyaalaha sharafta iyo beesha iyo sharafta Soomaalinimada meel uga dhacayso. Waxa waaye Ceer intaas ma yaqaana, intaas ku xun yahay, intaas ku xun yahay. Maanta waa kaas ceebtaas cawada haysato Dhuusamareeb, laba ninoo ganacsataa oo masaakiin oo shacab aan waxba galabsan aana qabiil loogu dilaa. Shalay wiilana laga soo dila annaga. Bal Ilaah idinku dheer sheefisho dhul boob Xaasalamaan waan geli doonaa arrintooda. Marka Ceer waa ninka keliya aan kala aqoonin markuu marti yahay iyo marka loo soo martiyo, ma kala yaqaan. Ceer dhooqays Allah, Ceer dibin Allah. Ninkan wallahi waa iska dagaalamaa, waa iska dagaalamaa. Waxaan ku dhahay 90 minute game markuu dhammaado ee kastarta marka lagu daro, Ceer waa dagaalamaa. Wallahi bila inaa badii sheegin. War qori aan ku dhahay, qori wax kale iska dhaaf, dul gudhul iska dhaaf, qori degma qori ka taagan, qori macnaha geed iska baxay waxay u miyaa haddaa jirto ninka Ceer waa isku qabsanaysa. Ha geedka maxaa jirta? Ceerow raalli ahaa inaad dhahdo rabaa, haddaad waa dagaalaysa. Ninkaas suu rabaa marka inuu Soomaaliya ku maamulo. Ceerow, sidee rabtaa inaad Galmudug madaxweyne ka noqotid? Ceerow, sidee rabtaa inaad wasiiro iyo mataqaanaa Soomaali o dhan inaad u taliso? Qabiilkana marka laga soo tago, Soomaalinimo qaran marka laga soo tago, Hawiye laga soo tago, Habargidir laga soo tago, Xaaji Saleymaan oo kula dhasho, walaalkaa kugu aabe iyo kugu hooye eh, aad waxaa u dilaysaa degmadaan ugu qabsaday. War hadduu ninkaan dhaqankiisa Xaaji Saleymaan waa la yaqaanaa. Asaga cillad kale ma laha, dad ma dilo, dad macnaha ma dhibaateeyo. Asaga waxa waaye dhulbooba ku waashay dhul, macnaha inta anaale, inta anaale, inta anaale, waxaa iska jecel yahay. Sacadku aqli badan yihiin, meeqa maarkiin oo Hobyo iyo meel walba ku qabsanaa dhulka Sacadka ay leeyihin. Habargida ninku dhulka badan Sacad waa, wallahi bilaa badan sheegin, dhulkiisoo dhan waxa sheegato Xaaji Saleymaan, haddana kuma qabsado, kuma qabsado, waa iska siiyaa. Maxaa yeele maba degaayaba ninkaan, waaba la yaqaanaaba inuu iska sheeg magacaas, inuu iska sheego iska jecel yahay. Xaaji Saleymaan dhaqankiisu waay. Hadda waxaan ku dhahay Baraawo intaba ku taallaa Baraawo, haddaa u tilmaanto wuxuu ku leeyahay